Xalay in lasoo weeraray oo laba nin gaari la soo daba galeen, tiraba saddex meeloodaan gaariga bareega ku qabtay oo istaagay, gaariga meesha daba istaagay. Markii dambena gaariga ay horjarteen. Markii nin soo degay, aniguna aan soo degay, ninku baastoolad buusta wuu israacsaday, anna taydii baan israacsaday. Ma garanayo baastoolada inuu ku israacsaday riday inay ka tibtay in kale garan maayo. Adiga nimankii gaarigoodii bay galeen, isagoo ninkii war waa naga fashilmay wax kastaynu wadnay.
Weerarkan ayaa ahaa mid la qorsheeyey oo ay sheegtay Fahiimo Quuje in lagu bartilmaameedsan lahaa oo lagu qaarijin lahaa, waxaana ay sheegtay inuu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waraysi kooban oo ay bixisay halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinacyo badan ayaan ka eegi doonaa cidda doonaysa inay shirqool ku dilaan Fahiimo Quuje oo ah gabar halgamaayad ah oo kasoo dhalaashay halgankii gobolada SSC ee 9kii bilood ee lasoo dhaafay ka socday gobolka Sool. Sida la wada og yahay, halyeeyada iyo sida oo kale dadka hogaamiya guulaha ciidamada, rag iyo dumarba ha ahaadaana, goob walba ayaa lagu bartilmaameysan karaa. Waxaana sirdoonka Somaliland laga cabsi qabaa inay Fahiimo Quuje ku weerari karaan meel kastoo ay joogto xilli ay staff khaas ah samaysatay. Haddaba dhammaantiin sii sheergaraya muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadiina. Dhammaantiin Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Codka Fahiimo Quuje oo halkan aad ku daawan doontaan saacadaha ama daqiiqadaha haatan idinku soo socda, waxa ay ku andacoonaysaa ama ay shaacinaysaa in weerarkan uu ahaa mid qorshaysan oo dhinacyo badan ay soo abaabuleen. Sirdoonka Somaliland waxa ay sheegeen in dadka ay raadraadinayaan ay ku jirto Fahiimo Quuje iyo sida oo kale taliya Cabdimadoobe, waxaana ay sheegeen in goob kasta ay ku bartilmaameysan karaan. Sirdoonka Somaliland waxay bixin karaan dhaqaale aad u fara badan oo ay ku dhibaateyn karaan shakhsiyaadkan, balse saraakiisha ciidamada SSC ee ugu sarsareeya iyagu taargad ayay u yihiin, maadaama dagaalkii ay ku jebiyeen cadowga Somaliland. Gabadhan halgamaayada ahna waxay ka mid ahayd gabdhihii maryaha tuurtay ee dagaalka ku biiray iyagoo qoriga qaadatay, sidoo kalena Somaliland dagaal adag la gashay. Walow dhinacyo badan ay sheegayaan ama ku eedeynayaan in dad ka soo jeeda Puntland ay weerarkan qeyb ka yihiin, haddana xogta aan helayna waxay xaqiijinaysaa in Fahiimo Quuje weerarkeeda laga soo maleegi karo meelo shishe, waxaana saacadihii ugu dambeeyey loo sameeyey staff khaasa kuwaasoo ilaalin doona ammaankeeda, waxaana taasi ay meesha ka saaraysaa in Fahiimo Quuje cidlo laga helo. Dad fara badan oo xildhibaano iyo siyaasiyiin ah ayaa ka mid ah dadka ay markaasi u ciilcuneen Somaliland, kuwaas oo ay sheegeen in goob kasta ay ku bartilmaameysan karaan. Somaliland waa jabhad argagixiso ah oo maleegi karta shirqoollo, waxaana la arkaya iyagoo ku faraxsan qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Somaliland, caasimadda Soomaaliya, xilli hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi uu si cad u sheegay in Muqdisho, Hargeysa, in Muqdisho, Kismaayo iyo Boosaaso aysan degi doonin ilaa iyo inta Somaliland laga foqayo. Haddaba waatan xildhibaanad Fahiimo Quuje oo sheegtay qaabka uu dhacay weerarka la doonayay in lagu qaarijiyo ama lagu bartilmaameedsado ee daawasho wacan.
Xalay in lasoo weeraray oo laba nin gaari la soo daba galeen, tiraba saddex meeloodaan gaariga bareega ku qabtay oo istaagay, gaariga meesha daba istaagay. Markii dambena gaariga ay horjarteen. Markii nin soo degay, aniguna aan soo degay, ninku baastoolad buusta wuu israacsaday, anna taydii baan israacsaday. Ma garanayo baastoolada inuu ku israacsaday riday inay ka tibtay in kale garan maayo. Adiga nimankii gaarigoodii bay galeen, isagoo ninkii war waa naga fashilmay wax kastaynu wadnay. Gaarigiisiiba ku noqday. Leedna markii gaariga waan qoray aniguna, maxaan sheegaa, meeshaan kasoo dhaqaaqoday, anna waan hubaysnaa, isna hubaysnaa, baastoolada sitay. Dan caawa hoteelkii aan deganaa maqribkii, salaadii maqrib dabadeedii baa dumar dhowr iyo tobana iyo rag la socda oo madaxtooyada iyo saddex gaari oo ah gaari bahalka yar, baabuurtan yaryar ee maxaa ahaa magacyadooda, watanka iyo waxaas Faransa iyo Harrier gaari ah, saddex gaas gaari oo niman saaran yihiin, nimankii madaxtooyada ciidankeedii ah iyo isugu jira BF baa hoteelkaygii la yimi. Taleefonka inanta yaray walaashii baa markaa lasoo wacay, wax laynoogu dhiib naagta walaashaa baan rabnaa. Waxay tii walaashay la hadli maysa, maxaad rabtaan, banaanka u soo bax baa lagu yidhi. Inanta yaray baan kuuri ma baxaysid. Anaa banaankii istaagay oo nimadii askarta ahaa joogaan. Waan arkay meeshii in ciidan joogo oo la taagan yahay rag iyo dumarba. Ciidan baan wacday, anigana waa la yimi. Dabadeeto nimankii baabuurta saarnaa ciidankii markay arkeen bayaaceen, wiilashii baa xabada ku riday. Naagihii qayb ka mid ah way carartay, qayb toddoba ah oo gabadha yarada magaca degisatay iyo magaca dowladnimada aad u isticmaalay ciidankii soo raaciyeen ay ka mid tahayna waa la qabtay. Jeelkaa la tegey, ninkii Muumin baan ugu geynay, naagihaan xidhxidhnay, waxbaa layga qoray.
Caddayntii iyo cadaymihii iyo caydii iyo hanjabaadii lahaa naagtana magaalada ka masaafurinaya, madaxaan xabad kaga dhufanaynaa baan geeyey. Ciidankii soo weeraray oo markhaatiyadii ay joogaan in hoteelka loogu yimi oo booliskii meesha maraya loogu yimi baa iyagana aan qoray. Waxa meesha yaallay horta aniga Siciidan aan isku haysano waa qadiyadda SSC. Haddii aan anigu Siciida qadiyadda kula dagaalamaynin, 7 jeer buu aniga dan gaara inuu igala hadlo shaksiyana ergey igu soo dirsado ii yeedhay, waan ka tegey. Siciid oo Dhulbahantay hagardaamada ka daa iyo halgankeyga baan kula. Haddii Dhulbahanta jaawareersan yahay oo dagaal ku jiro oo aan Ismaaciil ur daba laatay, anigu waa ku xaalogahay ee Cambaashe oo halkaa Dhulbahantay ninka loogu saxiixsanaayo laga soo hadlaysa lacag ugu soo diraysa oo xildhibaana baarlamaankaa ka mid intaad lacag usoo dhiibtay kulahayd in Cambaashe u geeyo la saarasay, oo anigu waan ku ogaa inta jeer Dhulbahanta dhibaataysay. Gurmadkii baa naga kala xid, rasaas baa Dhulbahanta ku siiyo BKM iyo
Haddaba yay yihiin cidda shirqooli karta xildhibaanaad Fahiimo Quuje? Maskax caafimaad leh ayaan ku falanqayn doonaa, sida oo kalena markaasi dhinacyo badan uga eegi doonaa dhammaanteen. Fahiimo Quuje dadka dhaliilsan ee ku sugan Garowe waxa ay sheegeen inay tahay gabar iyadoo afkeeda cadowya ku samaysanaysa, sidoo kalena ku dhex jirta siyaasadaha isdiidan ee Puntland, iyadoo markaasina taageeraysa musharaxiin u hardamaya xilka madaxtinimada Puntland kana soo horjeesatay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Dadka ku dhaliilsan arrimahaasi waxa ay sheegeen in Fahiima iyada cadow gaar ah oo dadka reer Puntland dhexdiisa ah ay samaysanayso, xilli sida Raxmo Yar iyo sidoo kale gabdhihii kale ee halgamayaasha ahaa looga baahnaa in arrimahaasi ay dhexdhexaad ka noqoto, sidoo kalena ay ka aamusto, keliyana ay u guntato sidii ay dadka deegaanada SSC iyo maamulka SSC arrimahooda ay uga hadli lahayd har iyo habeen. Balse dhanka kale waxa ay sheegeen in Fahiimo Quuje ay si rasmi ah ula safatay mid ka mid a musharaxiinta Puntland ee u tagan xilka madaxtinimada, taasina ay ku kasbatay cadow fara badan oo gudaha Puntland ah oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo dhaliilsan siyaasadeeda, iyagoo awalna ka aaminsanaa siyaasiyad iyo sida oo kale gabar u soo baxday deegaanada Harti. Haddaba dadka arrimahaasi ku dhaliilsan ayaa waxa ay yihiin kuwo taageersan hogaamiyaha Puntland ee xilligan talada haya, Siciid Cabdulaahi Deni. Dadkaasina waxaa laga macquul ah ama markaasi ay samayn karaan falal liddi ku ah amniga haweeneyda tani, halka dadka kale ee iyada taageersanna ay sheegaan in gabadhan ay markaasi leedahay hal cadow oo keliya, kaas oo ah Somaliland oo wacad ku martay inay ku bartilmaameedsan karaan meel kasta. Waxa ay markaasina soo jeediyeen dadkan iyada taageersan in loo baahan yahay Fahiima in ay la timaado, markaasina ay go'aan ku gaarto in ay markaasi ka dhex baxdo siyaasadaha Puntland ee isdiidan, taasna markaasi ay ku noqon karto qof halkaasi taagan oo aan cidna cadow kale la lahayn, sidoo kalena leh hal cadow ah Somaliland. Isku soo dawada duubo, Fahiimo Quuje waa gabar halayeed ah oo halgankii deegaanada SSC kasoo muuqatay, sidoo kalena kasoo dhalaashay, waxaana ay har iyo habeenba u taagnayd in dadkeeda ay xor noqdaan, sidoo kalena iska dulqaadaan nidaamka dhiigyacabka ah ee Somaliland. Waa ay ku guuleysatay weerarkii 25-kii Agoostana waxay ka mid ahayd dadkii hadalladeedu ay kiciyeen ciidamada SSC, kuwaas oo howlgal qorshaysan ku galay xeradii Gooja Cadde, hub fara badan iyo saanad ciidanna lagala haray ciidanka Somaliland ee calool uusta ah, kuwaas oo loo ceeriyey tuulada Oog oo xilligan ay ku sugan yihiin.